Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharadii ereyada ahaa aynu ka qaadanayna collegeka Cilmi Academy. Halkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey oo aada muhiim u ah. Ereyga koowaad waa enthralling. Yes, enthralling waa fascinating, waxa wax markay xiiso badan yihiin. Waxay isku micno yihiin, synonym aan dhaho, fascinating. Yes, wax aada u xiiso badan. Xitaa waxaa dhigi kartaa captivating. Yes, captivating, fascinating, enthralling dhammaantood waa isku micno. Waxaa loo isticmaalaa wax markay xiiso badan yihiin. For example, the movie was captivating, was enthralling, was fascinating. Ama her story was captivating, sheekadeeda sheeko xiiso leh ayay ahayd. Yes. Ereyga labaad waa episode. Episode, yacni filimka markii aad daawanaysid wuxuu leeyahay qaybo, qaybtaa baa la yidhahdaa episode. For example, this movie has 12 episodes. Filimka kan wuxuu leeyahay saddex 12 qaybood. Soo ma aragtid? Yes, qayb qayb ayaa la yidhahdaa episodes. Yes, good. Ereyga saddexaad waa ergonomics. Ergonomics, ergonomics waxaa la yidhahdaa waxa kan in loo hagaajiyo qaab yani physically comfortable ah, qaab yani comfortable ah, comfort. Tusaale, kursiga hadda aan ku fadhiyo waa kuraasta xafiiska. Qaab waxaa loo hagaajiyo haddii aad daashid aad sidaan ugu yar seexan kartid. So this is an ergonomic chair ayaan leenahay. Waa kursi u sameysan comfortkayga inuu yani ii sameeyo. Okay, erey afraad waa estate agent. Agent, estate waa dhowr guri oo isku xiran, dhowr guri, 10 guri, shan guri oo isku xiran ayaa la yidhahdaa estate. Hal albaab laga soo galo, hal meel lagaga baxo. Agentna waa qofka maamulo guryaha noocaasa, qofka ama kireeyo ama iibiyo ama maamul ayaa la yidhahdaa estate agent. It's a very good work but very tiring. Waa property agent camal. Yes. Ereyga shanaad waa estuary. Estuary, estuary waxaa la yidhahdaa halka webiga kaga darsamo badda. Yes, tusaale hadda webi Daawo markuu soo baxo ama webi Shabeelle, badweynta Hindiya ayay ku darsamaan. Meeshaan ay kaga darsamayaan ayaa la yidhahdaa estuary. That's where the river meets the ocean. Yes, it's very simple. Ama webiga afkiisa, the river mouth. Isha webiga luqad waxaa la yidhahdaa source, waa halkuu kasoo burqamo. Estuary waa halka uu ku dhamaado ama webiga afkiisa meesha ku dhamaanaya. Yes. Ereyga lixaad, dabadiisa ma dhan, afkiisa aynu dhahena. Even tempered waa laba erey la isku geeyey. Even tempered, tempered waa qofka yacni inuu xanaaqayo, inuusan xanaaqayn. Yes, qofka markii uu degan yahay ayaa la yidhahdaa even tempered. Markii uu xanaaq dhow yahay waxaa la yidhahdaa hot tempered, qof xanaaq dhow ama xanaaq kulul. Wax yar haddii la dhaho wuu iska xanaaqaya. Meeshan waa e. Okay, I was overthinking about that, sorry about that correction. Yes, hot tempered haddii lagu dhaho qofka ama short tempered waa qof xanaaq dhow. Even tempered waa qof iska degan oo aanan xanaaqayn. They are very, yani, they don't get angry easily, si fudud kuma xanaaqaan. Xanaaq waxaa kaloo la yidhahdaa angry. Yes. Ereyga toddobaad, excursion. Excursion, excursion waa in wax yaroo dalxiis laydin wado oo baashaal dartii ah. Yes, tusaale ayaan hore seminar baa ka qayb galay Kisumu. 4 maalin wax baa nala barbarayay, wax baa nala aqrinayay, yani sababta meesha u imaanaa noola tusayay. Maalinta shanaad waxay ahayd excursion. Waxaynu tagnay Impala, Kit Mikayi, Dunga Beach, adi meelahaas. Adigu waa iska dalxiis yar oo maxay ahayd raaxa ama baashaal ahaan loo raaco. So we went on an excursion the latest day. Ereyga sideedaad waa extrovert. Extrovert, dadka qof waxaa jiro aamusan, yamta ah, aanan waxba kugu darsanin. Qofkaas waxaa la yidhahdaa introvert. Introvert, introvert waa qof iska aamusan. Haddaa guri isla degantii waa adagtan isbaratiin oo un waddada unbaa isku sii maraysiin. Gurigiisuu ka baxaya, howlihiisu soo qabsan, gurigiisu soo galay. Qofkaas waxaa la yidhahdaa introvert. Extrovertna qofka bulshaawiga ah ee furfuran ee gurigan hadduu maanta soo dego dhammaan dadka wada degan ee isbaranayaan la yidhahdaa extrovert. So adiguma introvert baa tahay mise extrovert? Yes, anigu camal I am an extrovert. Yes. Erey sagaalaad waa fall out. Fall out, fall out dhalinyar waxaa la yidhahdaa yacni waxa kale natiijo xun markay kasoo baxaan. Yani tusaale wax bay dhacay ama wax ficil baa dhacay, natiijo xun baa ka dhalata. Taas ayaa la yidhahdaa fall out. Yani waa negative result, wixii kan inay natiijo xun nooga soo baxaan.
Ereyga 10aad oo aynu cashirkan ku baranayno waa falter. Falter, qofka waxaa la yihahdaa falter inuu kalsoonidii mise cabsi iyo waxayna ku biirmaan. Tusaale, kalsoonidii baa ka lunta. Yes, waxaan leeyahay "Don't falter now," yani don't lose confidence ama don't fear, don't get scared. Qofka markuu kalsoonidii, awooddii wixii ka dhamaadaan la yihahdaa falter. I hope you have learned something. Waxaan jeclaan lahaa cashirka intaan ku.